Qaaliga ah, islamarkaasi qiimigii qadarinta naga mudan, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw Doobiya Media. Wehelna ka dhigo si aa wehelkaada u noqoto. Subscribe-ka noo taabo, gambaleelka taabo, si aa macaamiil joogtaha rugtani aa ka laasimatid, islamarkaasina xogaha iyo wax walba aan soo dhigno la socotid. Haddii aa xogahan soo dhignaa ka heshid, islamarkaasina ay ku xiiso geliyaan, calaamada like noo taabo si aan ugu dhiirigelino. Waana ku mahadsan tahay subscribe-kaada iyo like-taada iyo commentigaada iyo share gareyntaada. Doobiya Media mar waliba saaxiib ayuu kuleeyahay. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel walbaa joogtay, si walba nala xiriirtaan, kusoo dhawaada Doobiya Media. Qodobka yaabada ugu waaweyn Soomaaliyana idiheena waxaa ka mid noqon doono wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta kale ee musharaxiinta Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan Muqdisho. Musharax Daahir Maxamuud Geele oo maanta Muqdisho ku booqday hoygu ka tegan yahay afhayeenkii hore baarlamaanka Jawaari, kulamo ay ka wada hadleen, islamarkaasina kusoo hadal qaaday arrimaha xaaladda siyaasadda dalka. Waxyaabihii ka hadleen oo dhammaystiran waa daawo doontaan hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Yuusuf Garaad oo xil cusub madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegtuu soo saar loo magacaabay, islamarkaasina loo xil saaray inuu wakiil ugu noqdo ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed Soomaaliya. Xilkaasi loo magacaabay warbixintiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xil cusub u magacaabay Yuusuf Garaad Cumar. Wareegtada madaxweynaha kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya maanta gelinkii dambe ayaa waxaa lagu sheegay in Yuusuf Garaad Cumar loo magacaabay ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Wareegtadani ayaa waxaa u dhignay sida tan: Muqdisho, Novembar 30-keeda 2020-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto ku magacaabay Danjire Yuusuf Garaad inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Madaxweynaha ayaa waxa uu xil saaray Danjire Yuusuf Garaad inuu sii ambaqaado doorka dalka uu ku qaadanayo qorshaha wadajirka ah ee heer gobol, kuwaasi oo ku saleysan waxqabad, deris wanaag iyo iskaashi, isku duubni dhaqaale iyo amni siyaasadeed. Waa muhiim qorshaheena muddada dheer, muddada fog ku qotomay sidii aan mar labaad u soo celin lahayn doorka dalkeena ku yeelan lahay gobolka si oo sanadihii ugu dambeeyey ee soo dhaafnay aan ka gaarnay guulo waxtar ah iyo xasilooni iyo horumar mandiqada, ayaa lagu yiri wareegtadii kasoo baxday madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha oo tilmaamay xeeldheerida diblomaasiyeed ee Danjire Yuusuf Garaad oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda hore, sidoo kalena ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsanayay, islamarkaasna u fadhiyay New York, eebana ugu baryay inuu u fududay mas-uuliyaddaasi culus, sidaasina uu dardaarmay sii joogteeyo daacadnimadiisa hufan, ayaa lagu yiri maanta wareegtadii kasoo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geele, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, ayaa maanta hoygu ka degan yahay magaalada Muqdisho afhayeenkii hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ku booqday. Waxaana halkaasi markuu gaaray islamarkaasina madaxweynaha musharaxa u taagan Daahir Maxamuud Geele iyo Jawaari, gudoomiyihii hore baarlamaanka, ay wada qaateen kulan, islamarkaasina iska xaal wareysteen xaaladda siyaasadeed dalka iyo fogaan aragnimadiisa, waxaana iswadaarsadeen aragtida iyo weliba qorshaha siyaasadeed ee dalka. Jawaari ayaa wuxuu isna ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka, horena xilkaasi laba jeer usoo noqday, markii dambena iska casilay. Waxaana halkaasi kulankaasi ay wada qaateen ay ahaayeen mid ay diiradda ku saarayeen islamarkaasina qorshahooda siyaasadeed, islamarkaasina fogaanta iyo badbaadinta mustaqbalka dalka ay ka wada hadleen, sida uu sheegay Daahir Maxamuud Geele oo maanta gaaray hoyga magaalada Muqdisho ka degan yahay Jawaari. Daahir ayaa maalmihii ugu dambeysay wuxuu ahaa mid kulamo joogteyn ah maalin walba la yeelanaya qeybaha kala duwan ee Soomaalida, haddii ahleeda kuwa bulshada rayidka iyo sidoo kalena siyaasiyiinta xilka soo martay iyo kuwa kale aqoon-yahanada. Wuxuuna yahay musharaxiinta islamarkaasina sida weyn ee taageerada buuxda laga dareemayo dhololihiisa dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho iyo caalamka. Daahir Geele ayaa wuxuu yahay mid siyaasad ahaan ka duwan musharaxiinta kale, islamarkaasina.
Tan iyo markii uu ku dhawaaqay ay jirin wax xanaf ah, islamarkaasina qaybaha kala duwan markii la weydiiyey ay ku tilmaamaan siyaasiga ugu macquulsan iminka u taagan xilka madaxtinimo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Master Dube oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si kulul wuxuu u weeraray xubnaha mucaaradka ee siyaasiyiinta ee maalmihii ugu dambeysay shirarka ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Wasiir Dube ayaa wuxuu sheegay in xubnaha mucaaradka fariinta u diraya ay tahay inay ka shaqeeyaan danaha dalka, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan dana dala shisheeye, isagoona sheegay inaan loo adeegsanin dalkooda inay dhibaateeyaan, loona baahan yahay dantooda inay ka hormariyaan. Wuxuuna sheegay inay maanta sidaan ku shaqeynayna ay tahay inay mustaqbalka ku faa'iideystaan dhalinyaradeena Soomaaliyeed oo soo kacayso, in ahayn kuwa aan gacmaha hoorsanin. Wuxuuna sheegay inay ka waantoobaan arrintaasi.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ku ah dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan inay danta dalkooda ka hormariyaan danta dal kale. Xilku waa maalmo, xilku waa meerto, xilku waa maalmo kooban, laakiin qarannimadu waa wax weyn. Annagu maanta waxaannu siyaasadda ku dhisan kalsoonida iyo sarraynta magaceenna ugu shaqaynaynaa si jiilka soo socdaa aanay ugu noolaan qaranjab iyo gacmo hoorsi ee ay ugu nool.
Wadadeena qiimaha badanow Doobiye Media nagala socoteena, intaasiina waxay ahaayeen doorkii siyaasadda waxyaabihii ugu waaweynaay aan idiin soo gudbiyeen, oona ahayd qodobkaani aan kor istaageyna laba qodob ama saddexda qodob kuwa waaweynay. Waana ku mahadsan tahay la jaanqaadkii la socodka.